Magaalada Buuhoodle ayaa dhowaanta waxaa ka da'ay roobab aad u xooggan. Roobabkana waxay sababeen in daadad ay ku soo fatahaan qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Buuhoodle iyo weliba xarunta ay degan yihiin dadka ka soo barakacay koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, oo haatan iyagu ay soo food saartay hooy la'aan. Sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka dadka barakacayaasha ee kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Sheekh Daayo, oo ka codsaday hay-adaha caalamigu inay soo caawiyaan. Daadkana waxay sababeen in guryihii dadkaasi ay deganayeen ay biyo galaan oo ka samaysnaa cooshado iyo weliba baco, waxayna ka codsanayaan hay-adaha caalamiga inay gargaar deg deg lala soo gaadho dadkan iyagu ku dhibaataysan magaalada Buuhoodle u baahan gurmadka degdega ah ee kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha dalka.
Anaga maanta gurigayga waa soo dumo, geed baa kusoo dumo. Caruurta 10 aruur baa haysta, 10-ka aruurna waxa weeye maanta biyihii baa ku dhex jiraan, haddeera ka soo saaraa banaanka keena. Bacana ma haysto, wax anaga hadda nool, wax anaga cunto u karnayna ma haysto, digsiyaalkii ma haysto.
Biyahan baa idin qaadinaya soconaya walaalo.
Daadkan baa yaqaan walaalo, biyihii ba soconaa. Maanta wax anaga haysana ma jirtaa bahooda tii.
Adigaan arkaya dee rigyo, weel, raashin, caruur, caruurtii ka yaacda guryahay jireen.
Gartay.
Laakiin sida shiraaqyada, sida weelka, sida matalan bacaad celinta oo kale, waxaasoo kale, waxaasaanu ka rabnaa. Waxaasaanu rabnaa.
Dee dadkaa biyuhu u yimaadeen, ay u yimaadeen.
Gartay.
Biyuhuna guryo badan bay ilaa 300 bay biyuhuna galeen.
Gartay.
Dee markaa oo qoys. Dee markaa biyaha ma anan iska filayna markii ay noo yimaadeenna, markii dee firigfirigtii iyo haddii lama aanu kacaynayna wixii aanu qaadqaadaynay qaadqaadnay, laakiinse wax badan baa naga dhamcay, adhi iyo
Saameyn biyahan saameyn teeda bay kugu yeesheen?
Biyo badan de xoolo badan iyo alaabo badan iyo haddii lahayd iyo wax badan bayna yeeleen.
Gartay.
Marka iminkana de waad aragtaan biyuhuna say u waran yihiin.
Maxaad ka codsanaysaa dadka hay'adaha iyo maamulada iyo shaaridaha?
Wixii ay kari karaan ay noo keeni karaan baanu ka codsanaynaa.
Gartay.
Haddii ay Annagu banaankaasaan fadhinaa u dhacaa.
Iminka banaanka fadhidaan?